Farxad may iin ahaa in aan shirku waxa ku qeyb gala shir oo hade muhiim ee mar walba oo una sugaani waay in la kooyo waqtigii, waana geeka may malaya markiin ka faylahaysi oo la qobad inay ata barnaamijka laku hadlo Wadajir Framework. Hadda ma erag hore aasiyaasi barnaamijkaas maabiihi, laakiin lan ogaaya ahaa markii la daahfuraay, lan kuwargabay ahaa, lan khabiiradii ha ka shaqeeyeen oo wasaaradda arrimaha gudaha geedka walyara kurooge may arago Malaaga iyo may arago Cabdiraxmaan Alagaab iyo, laakiin dhalinyaro kale koytay malaska hayo. Laakiin barnaamijkan Wadajir Framework waa aas-aaskaasi iyo shaqadiisaba qof ka warqabo. Anigu ma qabo Wadajir Framework inuu dhibaato yahay. Waxaan qabaa Wadajir Framework waa aragti aada u fiicnayd oo waktigeedii markii la habeynayay, la dhisayay, loogu talagalay in wax lagu hago, ay marjac u noqoto degmooyinkii la sameynayo iyo maamulka waxa lagu shaqeynayo, inay u noqoto marjac weyn. Waana ahayd xilligaas la sameynayay. Hade odaygii Allah u naxariistay Darwiish, wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland baan xusuustaa oo hormood ka ahaayo, aada u dadaalahayay. Macnaheed xilligaas la joogay wixii la qoray waxay ahaayeen wax aada u fiican oo muxuu aan raacaynay oo noo ahaa marjac. Layskuma hayo waktiga isbedelaya, xaaladaha isbedelay, inuu u baahan yahay in wax laga bedelo waa qasab. Marka waxaan u arkaa keliya meelaha muxuu ahaa loo baahan yahay in wax laga bedelo keliya in laga hadlo, laakiin arrinkan inuu noqdo framework oo u dhexeeya dalka oo dhan, marjacna u noqdo wixii khilaafaad iyo muxuu maamulka ka yimaada inuu marjac u ahaado waa arrin muhiima saan qabo. Nacam, siduu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, dhibaatooyin badan baa ka jira, laskuma hayo. Anigu waxaan ahay intaanan wasiirba noqonayo arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, waxaan u shaqeyn jiray hay-ad la yihahdo CRD oo ka shaqeynaysay maamulada, Wadajir Frameworkna ku shaqeynaysay. Waxaan kasoo shaqeeyey Gaalkacyo maamulkeeda, waxbaan kasoo dhisay Afmadow maamulkeediina waxbaan kasoo dhisay Koonfur Galbeedna ugu yaraan lix iyo shan muxuu ahaa degmaan muxuu aha wax kasoo dhisay. Marka waxaan isdhihi karaa khabiir baan u ahay Wadajir Framework, waxay dhibaato leedahay, waxay faa'iido keentay, wax laga bedeli karo. Haddee qofkii kusoo shaqeeyey unbaa fahmi kara. Waxay ila tahay layskuma hayo in khilaafaad badan uu jiro, layskuma hayo in muxuu ahaa wax kabedel uu u baahan yahay. Dalkoo dhan baa dastuurkiibaa wax laga bedelaya, doorashooyinkii dalka guud ka dhacay oo ogtihiinoo indirect election iyo muxuu ahaa hadba in loo noqdo one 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 vote, weli waxba waa la samayn laayahay, laakiin kan aan hayno wuxuu ahaa habkii ugu fiicnaa waagaas. Ta kale, waxyaabaha aan aragnay khaladaadka ee ka jira sida la dareemi karo, numberka horta tirada ee degmooyinka aan u qoondaynay oo caasimadaha 27, muxuu ahaa degmooyinka kale 21 xubnood aaday u badan yihiin marka loo fiiriyo duruufaha ka jira waddanka iyo inaan muxuu ahaa la maamuli karinoo 27 xubnoodoo aadan waxba u hayninoo mushaar u haynin, dhaqaalo u hayn, inaad meel isugu keento oo tiraahdo waxaad tihiin gola muxuu ahaa deegaan. Golo deegaan marka la leeyahay, iyaga waxay sugaysaa golo baarlamaan inay yihiin, mishaar bay sugayaan. Otherwise waxaa imaanaysa inay raadiyaan noloshooda meel ay ku maareeyaan, ama markaas ha taageeraan isbaaro iyo ha taageeraan meel ay dakhli ka helaan. Marka dhibaatooyinkaasna waxaa keenaya tiradaas badan ee la yidhi golo waxaa tihiin baarlamaan oo degmadii, kadib hadda waxbay sugayaan. Marka tirooyinkaas waxaan qabaa haddii dadkii ka shaqeeyay, agaasimayaashii baryahanba ka shaqeynaya arrintaas, hadday ay muxuu ahaa garteen in wax laga bedelo, aniga waxaan qabaa tirooyinkaas 27-ka, 21-ka in wax laga bedelo, la dhimo. Talo haddii aan talo kasoo jeediyana, 21-ka ay noqoto caasimadda, 15 oo kale laga dhigo degmooyinka kale. Haddii degmo cusub la sameynayana 11 laga dhigo, lasii yareeyo inta la yareyn karo. Bilcaks, waxaan arkaa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, intaan kala socona miidiyaha, degmooyin cusub baa la sameeyey, maamul loo sameeyey, 25 iyo talooyinkii ka badan iyo waxbaa la sameynaya. Taas macnaheedu Wadajir Framework waxaa loo sameeyey waxay ahayd inaan qofna wuxuu doono samaysan, laakiin wax laisku ogyahay baa samaysay ahayd. Taas marka waxaan qabaa annaga Intaas aan sheegayo sanadahaas 2016 up to now waxaan ku shaqeynayna wuxuu ahaa Wadajir Framework, anagoo raacayna muxuu ahaa basay ahayd. Laakiin haddii laga baxo oo qof walba wuxuu doono sameeyo, haddee wax muxuu ahaa Wadajir la sugu imaan maba jiraanba. Waa inaan marka ka fikirnaa wuxuu inaan isku raacno oo aan fulino weliba inaan muxuu ahaa Wadajir Framework uu u baahan yahay in wax laga bedelo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay marjac inuu noo ahaado Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Walaalkay Wasiir Fiqi intuu yimid, dhaqdhaqaaqa iyo isbedelka uu sameeyey wax la qiyaasi kara ma aha. Goor horaa noogu dambeysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo annagana u arkayn inay marjac noo tahayo, problemska aan la kulanno, muxuu la wadaagno, nagama warqabin. Degmooyinka aan sheegay la sameynayay waagii hore waxaa imaan jiray degmo walba waxaa loo soo diri jiray qof ka mid ah shaqaale Wasaaradda Arrimaha Gudaha ah ama khabiir oo muxuu monitoring ku sameeya, la socda. Laakiin waayadan dambe total waaba la ignore gareeyey. Okay, taasaa marka keeni karta haddii marjiciiba la waayo, marka in muxuu ahaa wixii doono la sameeyo. Marka in la soo celiyo nidaamkaas, waxaan aada ugu faraxsanahay Wasiir Fiqi iyo dadaalkiisa iyo inuu nagu dhiirigeliyo inaan isu nimaadno oo aan barnaamijkan wixii laga bedeli karo aan ka bedelno. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.